Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha la doortay ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaa hor yaalla filashooyin iyo fikrado miisaan leh oo uga baahan inuu xaqiiqooyin jiro u beddelo. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka dhex curtay laba maamul goboleed oo diidan, waana Puntland iyo Somaliland, waxaana la fahamsan yahay inay labadaasi maamul ku dadaali doonaan inay nidaamkan cusub dibriyaan. Puntland iyo Somaliland waxaa dastuurkooda ku qoran in Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin iyaga. Firdhiye, hogaamiyaha cusub ee la doortay ee maamulka Waqooyi Bari, shaqada ugu horraysa ee u taalla waa inuu Puntland iyo Somaliland qorshe gaara ka yeesho. Isku xeelad uma baahna inuu u adeegsado. Puntland kuma soo duuli doonto maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay tijaabin doonto inay siyaasad ahaan u wiiqda maamulka. Firdhiye waa inuu helaa caqli siyaasadeed oo uu Puntland kula ciyaaro, isagoo xasuusan garab istaaggii ay u sameeyeen xilligii ay xaaladda adag ku jirtay magaalada Laascaanood. Dhinaca Puntland waxaa weli xilal sare ka haya xubno ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana hoggaanka maamulka Puntland ay qaarkood qabeen in muddo ah in la kala gurto dadka, xilalka iyo deegaanada qaar. Inkastoo soo jeedintaasi ka timid dhinaca Puntland loo arkayay mid ka mid ah qorshooyin la rabay in lagu daahiyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, haddana ma jiraan wax diidaya inuu Firdhiye isagu hadda doodaasi soo cusboonaysiiyo oo uu dalbado in labada maamul ay kala gurtaan si nabad ah oo dhaqan siyaasadeed iyo mid ehelnimo leh. Reer Puntland dharbaxa culus ayay ku noqon doontaa haddii ay isku dayaan inay sii wadaan diidmada dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Horey Puntland waxay u diiday dhismihii maamulka Galmudug, laakiin waa joojin waayeen, aakhirkiina waxay ku qasbanaadeen inay xaqiiqada la macaamilaan. Haddana iyadoo ugu dambayn ay Puntland iyo Waqooyi Bari issoo garab fadhiisan doonaan iyagoo laba maamul goboleed ah, waxaa Puntland la gudboon inay maamulkan dhismay dhabaha uga wareegaan, la dhaqmaan, dhinacoodana ka koriyaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota. Sida iska cadna, waxaa xildhibaanada Sool iyo Sanaag ee heer federaal kuraastooda la geyn doonaa magaalada Laascaanood, xitaa haddii la aadayo doorasho dadban. Sidaa awgeed Siciid Deni uma baahna inuu furintaasi colaadeed ku sii jiro. Siyaasadda iyo siyaasiyiintu waa guurguuraan, waana xaalad la xiriirta isbeddelka duruufaha. Firdhiye hadda waxaa dhisay oo xoog iyo xoolaba geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin xilli walba ayuu Firdhiye ku dhici karaa isbeddel siyaasadeed oo uu sida Xasan Sheekh si ka duwan u arki karaa doorashada heer federaal. Sidaa darteed Siciid Deni uma baahna inuu albaabada Firdhiye iyo kuwa reer Waqooyi Bari iska xidho oo uu xaqiiqada ka sii dhuunto. Firdhiye isna ma dafiri karo wixii uu maamulka Puntland naf iyo maalgeliyey in Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood, wuxuuna ku qasban yahay Firdhiye inuu dabacsanaan siyaasadeed u muujiyo mashruuca kala gurashada Puntland iyo Waqooyi Bari.
Reerkiinuna waa 18 qofe, ummadda iska daa. 18 qof baa intaa xaquuqu doonaysa. Boqolaal kun baanu ka aamusannahay oo wixii doonaa ku dhacaya. War ummadda iska daa, ummadda alla kaa kaxayo, ummadda hor iska tag. Oo xildhibaanaadaan xaq u lahayn baa lagu siiyey. Cismaan Ibraahim baa lahaa xildhibaanka qaadatay. Cawramale iyo riig hayeya baa lahaa xildhibaankaa qaadatay. Xaqna uma lehed, waana lagaa qaadaya. Anaa ku tusaya inaan kaa qaado, anigu kaa qaado, anigu. Reer Kulbeer baa ku yaqaan oo aanu kuu soo diraynaa haddaanu cid kale weyno. Adiga aabbahaaba reer Kulbeer baa yaqaano aanu u soo diraynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan kuwa reer Waqooyi Bari baan sii salaamayaa. Waxaan arkayey sawirkaygii oo cod la soo saaray feega oo magaalada iyo dhulkaa lala wareegayo, warbaahinta lala wareegayo, oo ka khaldamayoo saddex sawir oo marba aan dhar gaara gashanahay la soo saarayo. Ila waa waxaan jirin oo feega. Waxaan ku horraynayaa ninka odayga ah oo caadaystay inuu ummadda been ka sheego oo dhaqanka caayo Oo maamullada caayo oo dowladda Soomaaliyeed caayo, waxaan ku leeyahay, war cimri baa joogtaay, waxba kuuma harine, ummadda iska daa. Oo haddaa wax ka shaqaynaysa, wax khayr ka shaqay. Xaalad iyo balaayo iyo dad la xidhay iyo dad la qafaashay, masiibo intaa ha ka sheekayne. Waxaad ka shaqaysaa wax wanaagsan, bal ka sheekay. Inkastoo aadan dayn karin oo dee lacag ku qaadato, xumaantaa unbaa lacag ku qaadata. Waxaana kuu ballan qaadayaa, aragti baynoo ballan adiga oo igu ballan adiga, laba indhood bayna ka ballana. Maxamuud Cali Shiroo meydaa maagta, oo Cabdisalaam baa maagta, oo Siciid Cabdisalaam baad maagta, oo Warsangeli baa maagta. Oo Khaatumaa maagta, oo dowladda Soomaaliyaa maagta, oo Waqooyi Bari. War adigu, war ummadda iska daa. Reerkiinuna waa 18 qofe, ummadda iska daa. 18 qof baa intaa xaquuqu doonaysa. Boqolaal kun baanu ka aamusannahay wixii doonaa ku dhacaya. War ummadda iska daa, ummadda alla kaa kaxayo, ummadda hor iska tag. Oo xildhibaan aadan xaq u lahayn baa lagu siiyey. Cismaan Ibraahim baa lahaa xildhibaanka qaadatay. Cawramale iyo Riig Hayeya baa lahaa xildhibaankaa qaadatay. Aadan Yaaquub baa lahaa. Maxaa u keenaysaa? Xaq nooma lehed, waana lagaa qaadaya. Anaa ku tusaya inaan kaa qaado, anigu kaa qaado, anigu oo igu ballan inaadan mar dambe ku fadhiisan. Soo ninkii ergada raray maahdo qiraalka oo baraha bulshada ka sheegayay. Adiga qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo sheegayaa, aniga waxaan joogaa Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari. Annagu dad meel ka yimi maahin, annagu dad degaankoodii joogaanu nahay. Ha layska daayo waxa aan qiimaa lahayn oo beentaa oo feeggaa oo shaqada laga dhigtay, ha layska daayo. Ninka la yidhahdo Shiine Culaya baan arkayay shalay, iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Kabtan Ayuub. Horta magacaygaba haddaad soo qaadqaadeen, soon ba igu waajiba, soon aan soomo, soon baa waajib igu ah. Mar haddaa magacayga soo qaadeen, inaan soomo baa waajib igu ah. Kabtan Ayuub waxaan gaar u leeyahay, Kabtan Ayuubow, halkan waa meeshii ay kugu soo dhowaysay haaf malyuunka qof, adoo isbiirtoola ah oo ay ku garanayaan bay halkan haaf malyuun baa kugu soo dhowaysay Laascaanood. Waa ku karaamaysay, dhaqaalaa lagu siiyey, maqaam qof lagu soo dhoweeyey kan ugu weyn baa lagugu soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi qofka abaaldhaca wuxuu ka ixtiraam liitaa diiniyan eyga, eyguu ka ixtiraam liitaa qofka abaaldhaca oo ummadda ka abaaldhaca. Annagu abaaldhici mayno. Booliiska Waqooyi Bari jooga haddii la yidhahdo Faarax soo qabta, ma yeelayaan. Kana abaaldhici mayno, beenna ka sheegi maayo, ma yeelayaan. Inkastoo qof kasta sharcigu ka sarreeyo, qof yar iyo qof weyn, ixtiraamka aan ku haysanno Waqooyi Bari iyo Laascaanood ku haysanno meelaan adduunka ku haystaa ma jirto. Waxna waa kuu sheegaya, maamula kanu habar meel istaagta iyo isbiirtoole meel ka hadla iyo adeer waa dhaafay baan ku yidhi, waa dhaafay. Cumar Maxamuudna wax lagu odhan maayo, Maxamed Hartina wax kuu odhan mayno, laakiin waa saaqidnimo dhaaftay. Saaqidnimo dhaaf baa noqotay, saaqidnimadii baa dhaaftay, wax saaqidnimadii ka sarreeya baa noqotay oo bini aadanka caaya oo gafa oo aan ilaah aqoon oo diin lahayn baa tahay. Qofka diintaa celisa ama akhlaaqiyaadka guriga uu ku koray baa celiya, midna ma lihid adigu. Yaa reer Kulbeer baa ku yaqaan oo aanu kuu soo diraynaa haddaannu cid kala weyno. Adiga aabbahaaba reer Kulbeer baa yaqaano aanu u soo diraynaa.
Haddaadan akhlaaqiyaad ka yeelan maamulka yaga iyo akhlaaqdayada iyo afaaraha yaga, haddaadan ka yeelan, nin reer Kuulbeer aanu lacag u dirro miyaanu waayaynaa oo halkii aabbaha uu mariye ku mariya? Ka bax magacaygana mar dambe ma soo qaadi kartid. 2 maalmoodna waa soomaya calaashaan qaadistaadi soo qaaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.